Likulli qudrin jahadii la arkaba ru'yatun aragti baa u sugnaatay. Fa ru'yatu lhilaali bisha aragtideedu fi Shaam, Shaam haddii laga arko, laa tasrii calaa ahli lxijaaz aw ilyaman, Xijaaz iyo Yaman aragtidaa ku waajibi mayso, u saraayeen mayso masalanba. Oo bilcaks, lianna kulla iqliimin iqliimtii la arkaba mukhaadabuuna waxaa lagula khidaabay bimaa yadharu lahum waxa u daahirayo ayaga waxa u daahirayaa lagula khidaabay. Marka faqad oo keliya ka awqaati salaati, salaadahaba sidaa wa awqaadaha salaadaha la tukanaya waa lagu kala duwan yahay oo qola la arka daahiraya fii jihatin ukhraa jaha kale wax ka daahiray la shaqa calayhim daalika kaas wuu dhibayaa. Ay wa macluumun waxaa la ogyahay ana almadaalica takhtalif, madaalicduna way iskhilaaftaa. Farubidda waa la xihay kullu jihatin bimadlacihaa, yani yani farabdu kulli jihatin jiha la arkaba in lagu xidho bimadlacihaa madlaceeda un in lagu xidho yaa akhafu fudud waxkamu, saasaana adag wey. Aye saasaa sugan oo haddana fudud baa la leeyahay. Fa idaa tabatat ru'yatulhilaali bisha aragtideeda hadday sugnaato fii jihatin wajaba calaa ahli ljihati alqariibati ay minhaa, jihadaa ayadaa dadkii u dhow bay ku waajibi min kulli naaxiyatin an yasuumuu inay soomaan. Marka sidaa weeye bisha aragtideedu madaalicdu way iskhilaafayaan. Dadka hal mar qoraxdu ay usoo baxayso ay u dhacayso qoladaa unbaa isku madlac noqonayo, aragtideeda unbay ku soomayaan oo ku afurayaan. Laakiin dad aan isku madlacba ahayn oo intaa kala dambeeyo meel heblaa laga arkay ha la raaco macquul maaha. Waayahay hada taa mashaqay noqonaysaa. Sida cibaadada kaleba, sida salaadoo kaleba, qolaba waktigooda unbay fiirsataa. Wax hadda dhibaataa iyo wax isku ceebaynaya midna ma jiraan. Soonkuna saasoo kale un hale madaalicdu inay iskhilaafayaan wax Daahir oo iska muuqato oo yacni dad baa markii yani anagu aan maalin joogna ayagu habeen iska joogaanba way hurdaan. Markaasay ku suuroobi karaa inay dadka isla socdaan, suurtagala maaha. Can Kurayb waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Umma Alfadli, gabadha Umu Fadli layaa bint Alxaaris, bacasathu way dirtay, Kurayb bay dirtay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiyay u dirtay oo bishaami Shaam jooga way. Aya oo haddee umaradu waktiyaha dambe Shaam bay deganaan jireene, dhinacaasay marka khilaafadu u wareegtay oo Madiina marka dambe way ka wareegtay. Aye marxaban. Marka Shaam wuxuu yani Mucaawiya wuxuu jiray Shaam buu jiray, asagaana marka amiirkii ah Mucaawiyay marka u dirtay. Qaala wuxuu yidhi Kurayb, faqadimtu waan galay ashaama, Shaam baan galay. Faqadaytu waan soo guday xaajatahaa, Umulfadli xaajadeedii baan soo guday. Wastuhilla calaya waxaa iigu dhashay buu yidhi Ramadaanu, bishii Ramadaan, walxaal ana anigu bishaami Shaam anigoo ku sugan yaa bishii Ramadaan la arkay oo iigu dhalatay. Fa ra'aytu lhilaala, bishii Ramadaan baan arkay buu yidhi leylata aljumca, anigu jumcaan arkay buu yidhi, Shaam baana joogay markaas. Uma qadimtu lmadiinata, Madiinaan soo galay fii aakhiri shahri, bisha Ramadaan aakhirkeedii baan soo galay. Fasa'alanii Ibnu Cabbaas baa i su'aalay, mataa ra'aytum alhilaala, goormeed aragteen bisha Ramadaan oo soonka bilowdeen? Faqultu waxaan idhi buu yidhi ra'aynaahu waan aragnay leylata aljumca, habeen jumcaan aragnay. Qaala wuxuu yidhi yani Cabdullaahi ibnu Cabbaas, anta adiga miyaa ra'aytahu, qof kale iga dhaafo oo adiga miyaa arkay? Qultu waxaan idhi nacam, anigaa habeenkii jimcaha yani indhaha saaray bisha arkay. Wa ra'aahu naasu, dadkoo dhanna wayba wada arkeen oo meeshaa Shaam waa laga wada arkay. Wa saamuu, dadkii way soomeen. Wa saama Mucaawiyata, Mucaawiye oo amiirkii ahna muslimiintana wuu soomay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, laakinaa anagu ra'aynaahu waan aragnay leylata sabti baan aragnay, habeenkii sabtida ahayd baan aragnay annagu. Ayagu jumcay arkeen, Madiinana maxaa laga arkay habeenkii ka dambaysa oo sabti yani waayahay sabtida ahayd. Falaa nazaalu ka zuuli mayna buu yidhi nasuumu inaan soomayno xataa nukmila ilaa aan kamilno 30 soddonka ilaa aan dhammayno annagu waan wadaynaa buu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas. Ow naraahu ilaa aan bishii aragno, ilaa aan bishii aragno soddonka ayadoon weli dhammaanin haddaan Shawaal aragnana aragtideennaa un baan ku camal falaynaa. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi, awalaa taktafii miyaada kaaftoomaynin Cabdullaahi bnu Cabbaasow biru'yati Mucaawiya, Mucaawiya aragtidiisa soo kuma kaaftoomaysa iyo wasiyaamihi soomidiisa uu soomay?
Faqaala wuxuu yidhi: laa, maye. Amaranaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana amray sala allahu calayhi wasalama. Aye, muxuuna amray? Aayahay, an natacabada, inaan ku cibaadaysano, calaa ru'yati madlacina, madlaca anaga ru'yadiisa, duuna ru'yati madlacina aakhir, maya, yukhaalifu madlacana. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, saasuu nabigu leeyahy. Marka qolo la arkaba, iqliim la arkaba, madlaceeda unbay ku camalfalaysaa, aragtidooda unbay ku soconayaan. Waa sidaa. De asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ayagu garanayey nabiga calayhi salaam la soomay ee axwaashoo dhanba ogaa ayaa marka xadiidka noo cadaynaya. Marka madaalicda qolo la arka madlacooday raacaysaa, wax laisku ceebinayana maaha, waa sidaas. Hadda laakiin yacni inaanba laguba camal falin, adigu xawaastaada iyo cilmigaaga midna inaada ku camal falin oo waxbaa la sheegay un weligaa aad ku hayso, yaa lagu kalifay hadda dadka. Waxbaa meel laga arkay baa lagu ley, waxaan waxba ka jirta. Waayahay, hatay xataa jirtana, yani qoladaa ayada unbay u jirtaay, adiga maxaa kaa galay? Adiga aragtidaada ku camal fal wey. Waddankaa aad joogto la soom oo la afur, saasuu islaamku qabaa. Maxaad meel kale aad ugu ordaysaa, yani islaamka u takfaruuraysaa? Waa mashaakil wey, waa mashaakil. Hadda muslimiinta duwalka islaamka ee farada badan ee ilaa 50-ka iyo dhowrka dowladooda, yani qolo la arkaba aragtideeda unbay ku camalfashaa, ayaga unbaa madlacooda ku camalfalayo, qolo qolo qabsanaysa ma jiro. Wahaakada, sidaa un wey. Wax dhibaato ana hadda kuma sugno oo qolo la arka madlaceeda, yani soonku waa cibaade, sida cibaadaadka kale ay u gudanayaan unbay ayaguna cibaadada u gudanayaan soonkooda.